Tababar muddo 2 maalmood u soconaya saraakiisha kala duwan ee waaxda cashuuraha beriga ee gobolkan Awdal ayaa lagu qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama, waxaana tababarkaasi lagu qaadanayaa qaabka ugu habboon ee cashuuraha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shuruucda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Ismaaciil Maxamed, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Xasan.
Wuxuu ku saabsan yahay tababarkani xeerkaa dakhliga dulucdiisu waa intaa. Waxaanu daba socdaa nidaamkan dubahabeynta cashuuraha ee aynu ku jirray, ee awalba aynu wadnay, ee casriyeynta ah ayay daba socdaa. Nidaamkan waxaa lafdhabar u ah xeerkaas. Horta xeerku aragteena waa xeer ballaaran, dee halkan la idinkuma soo koobi karo. Waxaa la rabaa idinku dadkii aqoonta le baa tii, weliba dee reer Boorame halkii aqoonta lagu filayey, inaa idinku noqotaan dadkii dee akhriya ee juhdi geliya, wixii macallinka yar idinka siiyana tusaale ku qaata. Xeerkaas wuxuu dhigaya aynu ku dhaqanno, waa inaan dhaqan gelinno.
Waayo shaqada ugu badanaynu qabannaa waa cashuur ururin. Si taasi markaa si fiican aynu ugu shaqayno, adeegeennu kor ugu qaadno, tayada shaqadeenna kor ugu qaadno, isla markaana dakhliga kor u qaadno, nidaamka shaqo kor u qaadno, inu kobcinno, waxaa mar walba muhiima inaynu xeerka aqoon ku filan u leenahay, si fiican u naqaano. Si ay taasi u dhacdaa maanta tababarkan loo bixinayaa oo gobollada qaar laga soo bixiyey. Runtiina waxaan filayaa markaynu labadan cisho dhammaysanno in tababarkani wax badan ka bedeli doono shaqadeenna iyo sidaynu qaranka ugu adeegaynay oo runtii muhiima.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Meecaad, waxaana uu sheegay
inaynu ilaalinno wakhtiga intaynu halkan joogno. Wakhti baa inagu socda, casharada la bixinayaa way badan yihiin. Marka aynu halkan tababarku inoo dhammaado ee halkan aynu ka tegno, waxaynu halkan kala tegnay inaynu ku dabaqno shaqadeenna.
Maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, iyo xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Duudu, ayaa waxay tilmaameen.
Oo haddii Ilaahay idhaahdo aad idinkuna noqotaan macallimiin shaqaalaha iyaga tababara oo wax badan ay ka faa'iidaystaan, waayo dowladnimadu waxa weeyaan way isku xidhan tahay. Taasina waxay keenaysaa inaynu iska kaashanno xogta. Kolley waxaan rajaynayaa in tababarka aad ka faa'iidaysan doontaan, xeerkaasina uu noqon doono midaad ku dhaqantaan oo aad uga faa'iidaysaan dakhligaas sidii loo soo ururin lahaa. Waanad mahadsantihiin.
Annagu ka gobol ahaan waanu ku faraxsannahay, waana bogaadinaynaa, waanana garab taagannahay in shaqaalihii marka horeba iyagoo firfircoon ka shaqaynayey dakhli ururinta lagu sii hubeeyo oo lagu sii xoojiyo ma taqaannaa sharcigii iyo mataqana waxay xeerka u lahaayeen in la sii baro, iyagoo owlba yaqaanay, haddana dib ma taqaannaa loogu sii tawjiihiyo.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.